Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Language College Hargeisa. My name is Manuel Wehliye and today we have a new lesson. Cashar cusub aan dhigan doonaa oo ku saabsan word building. Sidaad u jeediin ciwaanka maxaa ku qoran? Word building. Intaan casharka bilaabin, ardada maxaan doonaya inaan u sheego qofka doonaya inuu isdiiwaangeliyo ama qofka doonaya information oo ku saabsan courseskan bixino ay yihiin English, Arabic, Somali, French and the Quran Al-Kareem. So if you want any information, haddaad u baahan tahay informationka markaan casharka dhameeyo kadib, numberka xagga hoose ku qoran ama xagga sare ku qoran WhatsAppkiisa aad kala hadlaysaa oo information fiican ay ku siin doonaan, insha Allah bilah tacaala. Marka before, make sure that you do that after the lesson. Maxaa isku dayday inaad saas samaysid casharka kadib? Isku daya inaad WhatsApp xagga sare ku qoran ama xagga hoose ku qoran inaad kala hadashid iyo haddaad u baahan tahay information. My dear students, waxaan doonaya ardayda u sheeganay qof kasta ha ogaado there is something which is called 10 days money back guarantee. Qofka oo cashirka ku qancin ama 10 cisho oo dhiganayay, 10 cisho gudaheed uu dhiganayay, 10-kaas cisho gudaheed hadduu aad ku qancin casharada ama habka lagu dhigaayo, qofkaas oo kale lacagta waa lagu soo celiyaa. So my dear students, remember that. Maxaan u baahanahay ardada inay saas u ogaadaan. So I hope you understood, my dear students. So make sure you tell us your name, adoo mahadsan magacaaga noo sheeg, and where you're watching the lesson from. Make sure you write it down in the comment section. Adoo mahadsan magacaaga saddexan iyo xaggaad naga daawanaysid noo sheeg, my dear student. Qaybta comment sectionka nagu soo sheeg. Alright, so let's start with our lesson and casharka bilaawno. Marka sidaad ujeediin, maanta cashirkeena muxuu ku saabsan yahay? Haddaad u fiirsatiin, word building. What is word building? Horta muxuu yahay word building? Sidaad u jeediin, word building haddaan sharxo ama haddaan definitionkiisa idin sheego, is a process of creating a word by adding an affix to the root. Okay, definitionka sometimes qofku ma fahmayo, so let me give you an example. A word building muxuu yahay? Markaad qaadatid erey aad hortiisa ama xaggiisa dambe aad ku dartid word ama ereyaal qaar eh ama affix oo la yidhaahda oo lasoo gaabiyey. Markaas oo kale maxaa dhici karo? Ereyga aad ku daraysa ama root word ama base form of the word. Erey kasta muxuu leeyahay base form. Erey kasta muxuu leeyahay base form. Marka base formkii ereygii aad maxaad ku daraysaa? Ereyaal kale aad ku daraysaa sidii ay macnaha isku bedelaan ama erey cusub aad u samaysid. Let me give you an example. Let me give you an example. Let's make it simple for you. Haddaad u fiirsatin xaggan, ereygan xaggan ku qoray, u fiirsada, maxaa la yidhahdaa? Unsafely. Unsafely, yeah, it's a new word. Maxaa laga soo saaray ama maxaa laga keenay? Word ama the root word oo la yidhaahdo safe. Safe waa root. Okay, safe maxaa waay? The root word. Marka ereygan safe maxaa la sameeyey? Maxaa lagu daray? Wax kala lagu daray. Maxaa lagu daray? Un iyo ly. Marka qofka marka doonayo erey cusub inuu sameeyo ama erey cusub inuu to create or build a new word, maxaa la sameeyaa? Ereygii root word ama root ama base word aad maxaa isku dayaysaa inaad ku dartid something else, inaad ku dartid ama ly ama able ama ment aad ku dar kartaa, okay, ama ful. Okay, so what happens is, maxaa la yihahdaa? Root word ama ereyga root word ama maxaa ku daraysaa ama base word of the word aad ku daraysaa ly ama xaggiisa dambe ama xaggiisa hore aad ku daraysaa ama prefixes ama affixes aa la yihahdaa. Prefixes, sorry, prefixes and suffix. Okay, prefix and suffix aa la yihahdaa. Okay, so kuwan oo kale hadda un oo kale, kuwa ku horeeyo, these ones which are before the word, maxaa la yihahdaa? Prefix. So un waa prefix. Okay, un waa prefix. Ly is the suffix. Ly is the suffix. So remember, word building is when you add Prefix or a suffix to the root word. Wax kale maaha. Word building maxaa waaye? Markaad ku daraysid root word ama root wordka, ereyga root wordkiisa aad ku daraysaa prefix oo xaggiisa hore aad ku daraysa prefixka, ama suffix oo xaggiisa dambe aad ku daraysaa, to make a difference, to make a new word and a new meaning. Okay, so here, if you look at this word safe, ereygan maanta safe, yeah, it's an adjective, it's an adjective. Marka maxaad samayn kartaa? Safe maxaad dhigi kartaa? Unsafe, unsafe. For example, maxaad dhigi kartaa unsafe. Xaggaas aad ku joojin kartaa, xaggaas aad ku joojin kartaa. Maxaa kale samayn kartaa? Safely, safely. Okay, so when you add a prefix and a suffix, it changes. What do I mean when I say it changes? Maxaan ka wada markaan dhaho ereyga wuu isbedelaa? Marka hore maxaan dhahay? Safe waa adjective. Safe maxaa waay? Adjective. Markaad ku dartid, kasoo qaad ly, suffix ku dartid oo ly ku dartid, wuu isbedelay, muxuu noqday? Adjective. Marka hore muxuu ahaa? Adjective. Sorry, marka hore muxuu ahaa? Adjective. Marka dambe wuu isbedelay, muxuu noqday? Adverb. So remember, when you add a prefix or a suffix to the root, markaad ku dartid suffix ama prefix ku dartid root wordka, ereyga wuu isbedelaa, macnihiisu isbedelaa, erey cusub aa kuu soo baxayo. Marka hore hadduu adjective ahayne, adverb uu ku noqon karaa. Hadduu noun ahaane, adjective aad ka dhigi kartaa. Hadduu adjective ahaane, noun aad u bedeli kartaa. Mar badan aad arkaysaa words, haddaad dictionaryga furtid wordka, for example, any word soo qaado, ha ereygaas the base form haddii aad eegtid base formkiisa, ya, marka dambe maxaa arkaysaa asagoo lagu daraayo suffix iyo prefix. Markasaad ku dartidne wuu isbedelaa. Marka hore hadduu ahaa noun, muxuu noqonaa? Adjective. Hadduu ahaana adjective, muxuu noqon karaa? Noun. Marka remember, what am I talking about? Maxaan ka hadlayaa? Suffix and prefix and root. Word building muxuu yahay? Markaad ereyga aad ku dartid prefix ama suffix, markaad ku dartidne ereyga macnihiisa wuu isbedelaa. Hadduu ahaa adjective, muxuu ku noqon karaa adverb, sidaan xaggan idiin sheegay. For example here, safely. Safely, yeah, is an adverb. Safely muxuu yahay? Adverb. Laakiin safe is adjective. Safe macnaheedu maxaa waaye? Adjective. This is adjective. Safe maxaa waaye? Adjective. Markaad ku dartid ly, wuu isbedelay oo it became an adverb. Okay, so that is the difference, that is the difference. So marka waxaan filaya inaad fahanteen the definition of word building. Word building muxuu yahay? Markaad ereygii base formkiisa aad ku daraysid adjective, sorry, aad ku daraysid prefix ama suffix, markaad ku dartid ereygii macnihiisa wuu isbedelaa. Hadduu ahaa adverb, adjective uu noqon karaa. Hadduu ahaa marka hore macno kaluu lahaa, macno labaad ood u yeelan kartaa. For example, safe means aaminaad. Safe means wixii marka aamin yahay aa la yihahdaa safe. Laakiin markaad tirahdid unsafe, macna maxaa waaye? Wixii bilaa aamin uu noqday ama there is no safeness, wuu kasoo horjeedaa. Unsafe maaha mid oo safe ah ama uu kasoo horjeedaa. So that is the difference between prefix and suffix and root. Root maxaa waaye? The base form of the word. Waa ereygii base formkiisa aa la yihahdaa root. Prefix xagga hore aa laga keenaa, suffixne xagga dambe aa laga keenaa. Mar badana aad arkaysiin ereyaal badan aad arkaysiin oo ka bilaabmo un, okay, ama ereyaal badan oo ka bilaabmo mis, ama ereyaal badan oo ka bilaabmo ex, ama ereyaal badan oo ka bilaabmo oo re. Okay, haddaad u fiirsatiin xaggan, these are some of the five prefixes. Haddaan prefix ka sheekayna maan, laakiin maanta I'm just going to talk about prefix. Haddaan ka hadlayno prefix, haddaan ka hadlayno prefix, waa ereyaasha imaado before the root, xagga hore ka imaadaan, xagga hore ay ka imaadaan. And every prefix, prefix kasto macnuu leeyahay. Every prefix muxuu leeyahay? Macno gaar uu leeyahay.
Let's take an example. Number one. Number one, haddaad u fiirsatiin pre. Pre macnaheed maxaa waaye? What is the meaning of pre? Pre means before. Pre macnaheed maxaa waaye? Before. What is the meaning of pre? Pre macnaheed maxaa waaye? Before. Okay, so mar badan arkaysaa waxa la dhaho prehistory. Haddaan example idin siiyo, prehistory. What is the meaning of prehistory? Before history. Ka hor history. Before history. Okay, so pre waa pre. Badankiin muxuu imaadaa? Before the root. Okay, history, for example, history waa the root. This is the root. Okay, waa root ama base form of the word. Haddaad ku dartid pre, yeah, muxuu noqday? Prehistory. Prehistory. Okay, so what is the meaning of prehistory? Before the history. Before the history. Sidaan idiin sheegay, pre macnaheed maxaa waaye? Before. Pre means before. So we use pre, which indicates Try to find me two words, laba erey oo ka bilaabmayo pre, P R E, P R E, laba erey oo ka bilaabmayo pre. Okay, pre, P R E. So I give you an example. Example idin siiyey, pre-history waxaan ku qoray pre-history. So give me two words which starts with pre, P R E. Xagga qaybta comment sectionka kusoo qor. Try to write it down and tell us the meaning of that word. Isku day inaad noo sheegtid ereyga macnihiisa. Okay, aad noo soo qortid. So I'm going to check the comments. Waxaan insha Allah waxaan eegi doonaa comment sectionka, and I'll see how many of you are writing down. So intan ardaydan daawanayso ama dadkana daawanay, let's start with our lesson. Casharkana daawano. Yes, Muhammad, you can ask some questions about this. Waa su'aalan waa weydiin kartaa. You can ask me questions, that's not a problem, my dear student. Okay, so it's very simple. Actually, very simple, my dear students. Try to understand it. It's very, very easy. You need to know what is a word building. Word building muxuu yahay? A word building is when you add the root of the word, prefix and a suffix. Haddaad ku daraysid prefix ama suffix to the root. Root maxaa waaye? Base form of the word. When you take the base form of the word, you add, maxaa ku dari kartaa? Prefix ku dari kartaa ama suffix ku dari kartaa. Markaad ku dartidne, ereyga wuu isbedelaa. Haddii noqoto macnaha, haddii noqoto noun ama adjective, sometimes wuu isbedelaa. For example, haddaad sida idiin sheegay, I said many times, safe, ereyga safe waa adjective. Markaad ku dartid ly ood tirahdid safely, muxuu noqday? Adverb. Muxuu noqday? Adverb. So that is something which is known as word building. Markaas kale maxaa la yihahdaa? Word building, because ereygii marka hore uu ahaa adjective, waad ka bedeshay, maxaad ka dhigtay? Adverb. Maxaad ka dhigtay? Adverb. Okay, same thing, u fiirsada. Safe ama maxaan ku daray un. Markaan dambe maxaa waan bedelay? Maxaan ka dhigay unsafe, oo prefix aan ku daray ereyga un aan ku daray. Un maxaa waa? Prefix. Why do I say prefix? Well, prefix means these are parts of the word which come before the root. They come before the roots. Okay, before the root word aan ka horeysiinaa. Okay, so safe markiisa hore macnihiisa muxuu ahaa? Aamin. Waad bedeshay, maxaad ka dhigtay? Unsafe, oo macnihii aad bedeshay muxuu noqday? Unsafe. Okay, what is the meaning of unsafe? Not safe. Not safe.
Okay, so un macnihiisa maxaa waaye? Not. Okay, that's why aan idin sheegayo every prefix has a meaning. Every prefix ama suffix macnuu leeyahay. Prefix kasto ama suffix kasto aad aragtid macno gaar uu leeyahay ama macnuu taagan yahay. For example, pre markaan dhaho macnaha waxaa waaye before. Haddaan dhaho pre history, macnaha waxaa waaye before history. Okay, so that is the difference. So that is the lesson. So that is the basic of the lesson. So I want each of pre. Pre macnaheedu waa garanaysaa. Pre means before. Haddaa dhahdid pre history, before history. Pre acceptance, kaas dahan ka sugeynaa, pre history. Okay. Good afternoon to you too, Abdullah, my dear student. Adoo waad mahadsantahay, my dear student. Good afternoon to you too, Abdullah. So there is some of the students who are watching. So let's see who else is watching the live. Okay, dah waad mahadsantahay. Maxaa tiri? I have get maha waa I have got the university pre-acceptance letter. Okay, I have got the university pre-acceptance letter. I have got, not get. I have got. Maxaan ka helay? The university, jaamacadan ka helay a pre-acceptance letter. That's very nice example. Okay, marka erey kale u baahannahay oo ka bilaamayo pre, erey kale oo ka bilaamayo pre. So tell me a word which starts with pre. Ma pre-history waad aragteen, pre-acceptance dah Cabdirasaaq aa noo sheegay. Erey kale oo ka bilaabmayo the word pre. Erey kale oo ka bilaabmayo pre. Okay, so ardayda daawanaysa ninka mahadsan ogaada, this is a very simple lesson. Remember, a word building is when you take the root and you add a prefix and suffix. Remember, every prefix kasto macno gaar uu leeyahay. Every suffix macno gaar uu leeyahay. When you add the prefix to a word, remember inuu macnihiisa isbedelayo ama inuu noqon doono, aba hadduu ahaa noun ama hadduu ahaa noun inuu noqon karo adjective, hadduu ahaa adjective inuu noqon karo adverb, my dear student. So that is something you need to know. So who else wants to give me a word? Yaa kalena siin karo erey oo ka bilaama pre, ka bilaama pre? Marka please and please xagga hoose kusoo qora, insha Allah. Write it down, isku day inaad soo qortiin so that I can see what you're writing. Xagga hoose kusoo qora. So dah waad ku mahadsantahay, adaa u dambe, ardayga u dambeeya tahay. So who else is trying to write down? Qof kale oo soo qoraayo ama qof kale oo isku dayo inuu nasiiyo erey ka bilaamayo pre. Okay, you can Google, my dear student, you can Google. Okay, so I think most of the students are quite busy writing down. Ardayda qaar way soo qorayaan. So let me go to number two. Number two aan sii socdo. Number two waa miss. What is the meaning of miss? Miss. Miss macnaheed maxaa waaye? Bad ama wrong. Miss macnaheed maxaa waaye? Bad ama wrong. Wixii markuu xun yahay ama wixii markuu khalad yahay aa lagu isticmaalaa miss. Badankiina muxuu xaggiis muxuu imaada before the root. As I told you, all of this, waxaan oo dhan waa prefixes. All of these are prefixes and they come before the root. So if you add miss, haddaad ku dartid miss to a word, not every word, like in some of the words, yeah, haddaad ku dartid, it changes the meaning. For example, misbehave. Misbehave, ereygan mis, misbehave. Misbehave is two words, waa laba qaybood. Qaybta koowaad maxaa? Behave. What is the meaning of behave? Behave maxaa waaye? Inaad si wanaagsan aad ula hadashid ama aad ula dhaqantid qof.
So haddaad dhahdid misbehave, that means bad behavior. Waa dhaqan xun ama si khaldan aad qof ula dhaqantay. Okay, mar badan aad arkaysaa ciyaalka iskuulka jooga maxay dhahayaan? "Your son has misbehaved." Ciyaalkaaga, he has misbehaved, si khaldan uu u dhaqmay oo si khaldan uu ula hadlay qof kale. So misbehave means something you did wrong ama something bad aad qabato, wax yar oo khaldan aad samaysay. Another example aan idin sii karo waa misplace. Misplace, place waa boos. Place macnaha waa boos. Haddaad ku tiraahdo qofka misplace, macnaha maxaa waaye? Meel khaldan ama boos khaldan aad soo gashay ama boos khaldan aad soo dhigtay alaabta. Okay, I have misplaced my phone. Telefoonkayga aan meel khaldan soo dhigay. So misplace maxaa mis macnaha maxaa waaye? Wrong ama bad. Marka haddaad tirahdid misplace ama misbehave ama lead, mislead macnaha maxaa waaye? Inaad qofka meel si khaldan aad u hogaamisid. Okay, lead macnaha maxaa waaye? Hogaan, inaad hogaamisid qofka. Lead, lead waa inaad qof aad u hogaamisid. Okay, lead. Haddaad tirahdid mislead, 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 qofka si khaldan aad u hogaamisay ama si khaldan aad wadada u tustay. Mislead. Do not mislead him. Okay, wadada ku socdo ha ka khaldin qofkaas. Okay, mislead. Okay, so that is the meaning of miss. That is the meaning of miss. What is the meaning of miss? Miss means markaad meeshii ama khaldan ama wax xun ama bad ama khaldan ama wrong eh aad qofka ku tilmaamaysid, markaasaa lagu isticmaalaa miss. Haddaad aragtid erey ku jiro miss, yah, ogaaw it means bad ama wrong. Okay, alright, so give me a word. I gave you three words. Saddex erey aan idin siiyey oo ka bilaabmayo miss. Maxaan dhahay? Misplace, mislead and misplace, mislead and misbehave. So that is three words. Saddex erey aan idin siiyey. So I want everyone on the daawanayo, give me a word, two words. Okay, two words oo ka bilaabmayo miss, mis. Two words oo ka bilaabmayo miss. Okay, so let's see. Write down in the comment section so I can see and check if you're doing something correct or wrong. Very good. Dah muxuu yidhi? Prediction. Prediction. Okay, prediction noo sheegay. That's very good. Next muxuu yidhi? Mustafa muxuu yidhi? Preposition. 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 Position or place. Preposition, before the place. Preposition maxaa? Before the place. Haddaad tirahdid preposition, pre waa before, position waa booskii. Marka haddaad tirahdid preposition, before the place, okay, ama before the position, before the position. Next we have the on noo yidhi misunderstand. Si khaldan uu fahmay. Misunderstand, misunderstand. Very good. There's many words oo ka bilaabmayo miss. So I want everyone on the down, give me another word oo ka bilaabmayo miss. Try to look, haddaad doonaysid, try to look from Google, trying to look from the dictionary. Give me a word which starts with miss. Okay, I have two students hadda. Preposition, dah, waad ku mahadsan tahay. Maxaa noo sheegtay? Pre-acceptance aa noo sheegtay, prediction aa noo sheegtay. Mustafa, maxaa tiri? Preposition. That is very good example. Macnaha horta maxay yahay preposition? Position waa place oo boski. Preposition marka dhahdana waa positionkii ka hor. Okay, next, dah muxuu yidhi? Misunderstand. Misunderstand macnaha si khaldan uu ii fahmay. He misunderstood ama he misunderstands me. Si khaldan uu ii fahamsan yahay. Okay, misunderstand. So who else is going to try? Yeah, isku daya. So make sure you write it down on the comment section. So who else has wrote? Mismanagement.
That's very good. Mismanagement. Maanta ardayga joogo oo na daawanayo waa dah badankii san u jeedo. Very nice. Mismanagement. Management macnaheed maxaa waaye? Wixii markaad you everyone knows the meaning of management. What is to manage? Inaad wixii toosisid, aad hagaajisid, aad yidhahdo management. So what do you markaad aad tirahdid mismanagement, macnaheed maxaa waaye? Si khaldan u manage gareeyay ama si oo wanaagsanaynin u wanaaji u habeeyey. Mismanagement. Very nice example. Mismanagement. That's very nice. Mustafa Ali, adoo mahadsan, give me an example. Halima, give me an example. All right. Muhammad Ishaq, haddaad codkay maqlaysid, adoo mahadsan, give me an example. I'm still waiting for my students who are watching the lesson right now. We have almost 15 students who are watching, so give us an example. Okay, so some of the students are busy, so let's continue to number three. Number three, maxaa re. Okay, what is the meaning of re? Re means when you are doing something again, aad yidhahda re. Okay, so that is the meaning of re. Mar badan maxaa redo, mar labaad ku noqo. Okay, re maxaa waaye? Again. What is the meaning of re? Re means again. Okay, so re means again. So I can give you three examples or two examples. Okay, react, reappear, okay, redo. Oo mar labaad ku noqo shaqadii haddaad qabatay soo dhamaysay, mar labaad ku noqo, redo. For sometimes you make a mistake. Maxaa mistake? Another word on soo qabta hadda, mistake. Okay, mistake, mistake, or start with miss. Okay, so qofka hadduu khalad sameeyo oo dhaho "I did a mistake, I will redo the work." Redo the work. Shaqadaas si khaldan u sameeyey, I made a mistake, si khaldan u sameeyey, yeah, then I have to redo, inaan mar labaad ku noqdo shaqadaa u baahnahay. Okay, so mistake, miss iyo take. Take waa inaad wax qaadatid, laakiin markaad ku dartid ereyga miss, mistake maxaa khaldan. Mistake macnaha khaldan. Ereyga macnihii waad bedeshay, ereyga macnihii waad bedeshay. Remember, mar waan idin sheegay, when you are word building, markaad ku jirto word building, remember when you add a prefix ama suffix, laba waxaa dhici karo. One, inuu ereyga macnihiisa isbedelo. Two, inuu ereygii hadduu ahaa marka hore adjective uu isbedelo, uu noqdo adverb ama noun inuu isku bedelo. Okay, so that is something that happens, mar badan way dhacdaa. Okay, so let's go back to re. Re maxaa waaye? Redo, inaad ku noqotid wixii, redo again, inaad ku noqotid shaygii. Okay, so I want everyone who's watching to give me two examples. Isku day, everyone who's watching to give me two examples which start with re. Okay, so I want two examples which start with re. So let's see how many students are watching. So we have two words in this: redo ama reappear. Redo maxaa? Inaad mar labaad ku noqotid. Reappear waa inaad mar labaad aad aragtid shaygii aad wixii aad marka hore uu kaa qarsoomay, inaad mar labaad soo noqdo aad aragtid aad yidhahdaa reappear. Okay, so let's see who else wrote. Muhammad Amin wuxuu yidhi rebuild. Thank you very much, Muhammad Amin. Rebuild, ina mar labaad soo dhistid aad yidhahdaa rebuild. Okay, thank you very much, Muhammad Amin. Muhammad Amin, try give us a word, try to give us another word which starts with re. Give me a word which starts, another word which starts with re. That is a very good example. Rebuild. Okay, rebuild. All right. Okay, review. Mustafa Ali wuxuu yidhi review. Review maxaa waaye? Inaad mar labaad daawatid shaygii ama mar labaad ku noqotid. Okay, review aa la yidhahdaa. There's another word haddii aad garan lahaydeen Oo review u dhigan, and it's very close. Kaasoo, let me give you an example. Yaa noo sheeg karo markaad dhamaysid casharada dhamaysid, yaa maxaa la sameeyaa intaad imtixaanka galin? Maxaa la sameeyaa? There is a word oo la isticmaalo. Yaa badankii kasoo qaad casharada waa dhamaysay, imtixaanka la isku diyaarinayaa, macalinka badan wuxuu yidhahdaa, ya ku noqda casharadiina, soo ma? Marka there's an English word for that. Qofka markuu ku dhahay ku noqda casharadiina ama casharadiina mar labaad soo eega, maxaa la yidhahdaa? In English we have a very good word and mar badan waan isticmaalnaa marka qofka imtixaanka usoo dhow yahay ama marka qofka cashirka dhameeyo. So give me the word. Mar badan waad aragteen. It's very easy and I have seen many people do it. We teachers, we do it often. Mar badan aan sameeyaa, macallimiinta anoo kale mar badan aan isticmaala. Very good. Dah muxuu yidhi? Restart, inaad mar labaad soo bilaawdo. Restart, rewrite. Dah, thank you very much. Rewrite, mar labaad inaad soo qortid, again inaad soo qortid, ama restart, inaad mar labaad wax soo bilaawdid. Very good. Okay, so I was asking a question. Qofka su-aalaan weydiiyey, ereygan aan u baahanahay inaad soo saartiin. Markaad imtixaanka soo dhow yahay oo casharada ku noq lagu dhahayo, maxaa la sameeyaa oo macalinka muxuu dhahaa? There's a word oo badanka la isticmaalo and every day aan isticmaala. I always do it. I tell my student mar jeer, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad aan u sheegaa. Dah waad ku mahadsan tahay. Remember, inaad xasuusatid, mar labaad xasuusatid. Again, remember maxaa waye? Xasuuso, mar labaad soo xasuuso. Okay, revision. Maxamed Amin, thank you very much. Ereyga raadinay waad soo saartay. Revision. Revision macnaha waay casharada mar labaad ku noqo ama casharada mar labaad soo eeg. Revision, casharada mar labaad soo eeg oo ku noqo ama soo daawo aa la yihahdaa revision. Okay, revision, ereygaasaan raadinayay. Okay, revenge. Very good, Maxamed Amin. Revenge. Okay, revenge macnaha waa inaad qofka ka aarsatid aa la yihahdaa revenge. That is very good example. Very good. Okay, so I think that is very good examples. Un. What is the meaning of un? What is the meaning of un? Un means against, ama qofka markaad kasoo horjeedid ama shayga markaad kasoo horjeedid aad yihahdaa un. Un means against, inaad kasoo horjeesatid qofkii ama shaygii ama waalidkii. Marmar badan arkaysa ciyaalka dhalinyarta inay kasoo horjeestaan waalidiinta. So sometimes it happens. Okay, so we say he is against. Against maxaa? Kasoo horjeedo. So what is the meaning of un? Un means kasoo horjeedo. Okay, so un is a prefix and it has a meaning. Macnaha kasoo horjeedo. Okay, haddii lagu dhaho a good example, haddii aan idin sheego undo ama unequal to ama unusual, badankii waa la isticmaala saddexdaas. Undo, undo, inaad wixii aad qabanaysay aad kasoo horjeesatid, wixii qofka shayga uu qabanayay, shayga aad qabanaysay aad kasoo horjeesatid, undo. Okay, shaygii waad soo qabatay, waad soo dhamaysay, xadhigii waad xirtay, haddana waad furfurtay wixii, maxaa waay? Undo. Okay, undo. Or maxaa leeyahay? Unequal to. Okay, equal maxaa waaye? U eg. You know what's the meaning of equal sign? Calaamad equal sign badanka waad garanaysid. Equal, equal sign, soo ma? Equal to. Marka unequal, yeah, wuu kasoo, exactly. Next, unusual. Usual waa wixii caadiyan ah. Haddaa dhahdo unusual, that means wax caadiyan maaha ama waxaan maaha shay caadi ah ama this is something oo laga soo horjeesaday. So un, okay, unusual. So give me a word oo ka bilaabmo un. Give me two words oo ka bilaabmo un and write it down in the comment section. Okay, so unreliable, unreliable, unrefund. Muhammad Abbas muxuu yiri? Refund. Revision. Thank you very much. Revision, Maxamed Amin noo soo sheegay, waa lagaa soo horeeyey. Not bad, my dear student. What you tried. Unreliable.
Reliable means what? Reliable, Maxamed Dah Cabdirazaq, reliable means qofku haddii wax ku aaminaysid yaa al reliable. Haddaad tiraad unreliable, qofkan maaha qof aad aamin kartid ama wuu ka soo horjeestaa ama dhinaca oo aaminaanta wuu ka soo horjeestaa. Okay, waa unreliable, unreliable. Okay, so who's going to give me another word oo ka bilaabo un? Dah, adaa maanta noo joogo. Maxamed Amiin, adaa maanta noo joogtid. Maxamed Abbas oo nagu soo biiday. You joined us, so tell us the word oo ka bilaabo un. Give me a word which starts with un. Until. Not bad. That's a very good example. Mustafa Ali, waad mahadsantahay Mustafa. Un, until, ilaa iyo. Until means ilaa iyo. Okay, so till means you know. So till is a word. Okay, marka until, ilaa iyo. Okay, so that is something very nice. Until. The maxaa u baahanahay? Erey kalaan kaa baahanahay. Mustafa Cali, maxaan kaa baahanahay? Erey kalaan kaa baahanahay oo ka bilaabmo un. Okay, oo ka bilaabmayo un. Unfortunate, unwell, unless, university. Okay, university maaha laba erey. University waa hal erey. Asal waa hal erey. Uncomfortable. That's good. Da waad ku mahadsantahay. Maxamed Abbas, waad ku mahadsan tahay. Unwell, unfortunate, unless, uncomfortable, unhappy. Maxamed Amin, very nice. Well done. Maxamed Amin maanta is very good. Ungood, ungood, ungood is not correct. Waa laga fiican yahay, my dear student. I'm sorry. Ungood maaha. Ungood is not right. Waa khalad. So you can, I'm very sorry, Mustafa Ali. Give me another one. Isku day another one. Mid kale soo raadi. Okay, unless. Okay, that was correct. Unfortunate. Okay, unhappy, unwell, until, unreliable. Kuwaas way wanaagsan yihiin, laakiin ungood waa laga fiican yahay. So give me another one. Give me another one. So I'm waiting for those students. Intaan sii sugaayo, let's go to X, E X, X, E X. Okay, what is the meaning of X? X means out of. Inaad meesha ka soo saartid. Okay, wixii markaad meesha ka saaraysid aa la yihahdaa X. Ama meesha markaad ama aad fogeynaysid, wixii markaad fogeynaysid aa la yihahdaa X. Okay, X. So for example, haddaad dhahdid shaygu markuu kaa fog yahay ama shaygu markuu aad doonaysid inaad fogeysid ama shayga markaad doonaysid inaad soo saadhid yaa la yihahdaa X. X means out of ama away. Out of ama away. Okay, very good example. I can say, maxaa dhihi kartaa? My ex wife ama my ex husband. Macnaha maxaa waaye? You're not together anymore. Waad kala fogaateen. You're away from each other. You are away from each other. Haddaad tirahdid my ex husband, that means maxay ahayd? Waan kala fognahay. That means you are divorced. You are divorced. Okay, ex husband haddaad tirahdid, ama maxaa haddaad tirahdid ex wife haddaad tirahdid. Ama another good example, exhale. Exhale. Okay, exhale maxaa waaye? Markaad soo neefsatid, aad neefta soo saaraysid. Exhale maxaa waaye? Exhale. Inhale, exhale. Okay, exhale maxaa waaye? Markaad soo saaraysid aa la yihahda exhale. Out of, markaad ka soo saaraysid, jirkaad ka soo saaraysaa. Exhale maxaa waaye? Marka wixii aad ka soo saaraysid, meeshii ka soo saaraysid, maxaa loo isticmaala? X. Exhale, inaad neefta soo saartid. Ex husband waa markaad ninkaaga aad ka fog tahay, aad you are away from each other. Ex husband. So give me a word oo ka bilaamayo X, E X. Okay, give me a word which starts with X, because that is the last word. Okay, as I told you, cashirka markaan bilaabay ardaydan u sheegay, ardayga doonayo information ku saabsan casharadeena ama koorsaskaan bixino, haddii ay noqoto English, Arabic, Somali, French and the Quran al-Karim, then you can contact the number. Maxaad ka soo hadlaysaa numberka WhatsApp oo xagga hoose ku qoran ama xagga sare ku qoran. Numberkaasaad la xiriiraysaa oo information fiican oo wanaagsan ku siin doonaa, my dear student. Next, maxaan doonaya inaa ogaatiin there is $10 discount, my dear students. Sorry, $10 money back, sorry, money back guarantee, money back guarantee, not $10, it is money back guarantee, oo qofka markuu soo diiwaangeliyo uu cashirka ku qanci waayo oo 10 cisho gudaheeda cashirka ku qanci waayo, markaas oo kale lacagta waa lagu soo celinaa. Waa 10-day money back guarantee. Marka insha Allah intaasaan u baahannahay idinka umaasan inaad ogaatiin. And now that is the end of our lesson. Make sure inaad soo sheegtiin words oo ka bilaabmayo ex. For example, exhale ama ex-husband ama ex-wife, ex what, explosion, explosion. So that is the end of our lesson. I'll see you next time. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.